Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 75aad ee dadweynuhu su-aalahooda aan sheekha ku weydiinaynay, su-aalaha ay dadweynaha nagu soo weydiiyaan Facebooka. Sheekh, su-aasha koowaad insha Allahu tacaala ee maanta wuxuu saa-ilkan ku weydiinayaa: meesha aan ka shaqeeyo waxaa ku yaala qol ay ku wada tukadaan dad diimo kala duwan, Muslim, Yuhuud iyo Kristaan. Ka waran arrintaas, oo miyay bannaan tahay in lagu tukado meel noocaas ah?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala, ama bacd. Masalada salaada ku tukashadeeda qolka wadar wadaagga ah ee ka dhexeeya diimaha kala duwan ee goobaha shaqada ama garoomada diyaaradaha ka jira, ku tukashadiisu dhib ma laha, ama jumco ha noqoto ama jamaaca ha noqoto ama qofku keligii ha ku tukado ama koox yar ha ku tukadaan. Waayo goobtani goob u gaara ma aha diimo kale, waa sida goobaha wadarta wadaagee dadka ka dhexeeya. Keliya dhinaca qibladay u tukanayaan, wixii sawiree mashquulinaya ama astaan diimo kalaa ayay iska wareejinayaan wakhtiga ay tukanayaan hadday suuragal tahay. Asalkuna tani waa mid meel ka dhaxaysee. Waxay warar culimmadu ka hadleen ilaa waqtigii saxaabadana jiray meelo diimo kale cibaadadoodii iyo salaadooda u gaar ah, tii muslimka ma lagu tukan karaa, sida kiniisadda kiristaanka iyo waxa la yidhaha albiica ama biicat alyahuud. Imaam Albukhaari raximah llahu taala fi saxiixi baabu salaati fi lbiica, kutubta aimada iyo aathaartana baabu salaati fi lkaniisa. Ragga culimmada iyo saxaabadii qaybtii karaahiyada ka dhigtay ee diiday ama necbayd waxay yidhaahdeen sawirada hortaada yaalla iyo saliibkii kiristanka yaalla iyo wey. Haddaan saliib iyo kiristan oolin baan dhibaato lahayn meeshii diinta gaalada inay ku tukadaan u gaarka ahayd. Meelaan uba gaar ahayn min baabi awlaa ka sii mudan weeye inay bannaanaato. Waxay saas tahay muslimiintu hadday awoodaan inay meel gaara cibaadadooda u samaystaan baa ka sii fiican, lakiin salaaddu way ku ansaxaysaa, ansixiddeedana dhibaato ma yeelayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu ku weydiinayaa: haddii uu qofka nadarka uu Alle la galay u jebiyo, muxuu sameynayaa?
Alxamdulilah, masale horta nadar in la galaay marka hore ma fiicna, nadarkuna qadarka waxba kama bedelo. Saa darteed buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay nadarka inuusan qadarka bedelaynin, wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qof khayrkan iyo cibaadadan ku bakhaylay oo samayn waayey unbaa naftiisiiyo laabtiisa la geliyaa oo sidaa nadar lagu geliyaa si wax Ilaahay u soo wadayba uu khayrkii iyo camalkii u sameeyo. Saa darteed baa xukumka nadarka asalkiisa bilow ahaan karaahiye weye, waa laga fiican yahay. Hadduu qofku nadar galo waxay ku xidhan tahay waxa uu ku nadray, oo wax taaco ahbaa mise wax macsiya wey. Haddii uu wax taaco Ilaahaya oo khayra inuu sameeyo ku nadray, sida soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xaj iyo cumriyo, waxaa waajibka inuu fuliyo. Sidaasaana muslimiinta Ilaahay ku ammaano, yuufuuna binnadri, nadarka way fuliyaan. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, heshiisyada aad gasheen. Nadarku waa nooc heshiisood Ilaahay ballan iyo axdi la gelayso. Hadduu macsiyo yahayna fulintiisu ma bannaana, oo dee Ilaahay looguma dhowaado wax macsiya iyo dembi samayntii. Nadarkii waajibka ahaa ilaalintiisa qofku hadduu awoodi waayo oo uu jebiyo, kafaara gud baa laga doonaya. Kafaaraduna waa kafaaratulyamiin, dhaarta wey. Nabigeena ka sugantay alayh salatu wasalaam yidhi kafaaratuhu kafaaratu yamiin, kafaara gudkiisuna waa kafaara gudkii dhaarta oo ahaa kii suuratulmaa'ida lagu sheegay, fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Wax badanna axkaamta nadarka iyo dhaartu way iska shabahaan xagga kafaaraadka iyo axkaam badan bay iska shabahaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu ku weydiinayaa: markii aan yaraa reebaadiye ayaan ahaa, oo ma aqoon sida loo tukado ama loo soomo. Salaad iyo soon way iga tageen. Hadda waan weynaaday ee ma la iga rabaa soonkii iyo salaadii ee i dhaafay waqtigaas?
Alxamdulilah, qofka hadduu muslim yahay, min ahli lwujuubna yahay, wixii waajibka ku ahaa isagoo qirsanna uu uga tago dayacaad iyo fudaydsi sida dadka muslimkaa ku badan, wixii deyn buu ku noqonayaa. Deyntii dushiisa saaranna sida nabigu calayhi salaam cumuumka la ereyguu yidhi, fa deynullaahi xaqu bilqadaa, deynta ilaahay baa gudis mudan. Saa darteed soomkii sidaa kaga tegay iyo salaadihii sidaa kaga tegay qofka waa lagu leeyahay inuu tukado oo qadeeyo. Hadba intuu kari karuu qadaynayaa, ilaahayna dembi dhaaf buu weydiisanayaa dayacaadii iyo gaboodfalkii uu sameeyey. Haddii Ilahi subxaana wa tacaala dee wixiina uu qadeeya ma ahane, xataa dembigii ka dhacay iyo wixii uu ka dhaafana oo ducadaa laga aqbalana, waana sidaan rajaynayna khayr weeye. Haddiiba dhici weyday in laga aqbalo oo tu la tukaday wakhtigeeda lagu tukaday baaba dhici karta inaan la aqbalin oo qofku si la rabay uusan ula imanin. Wixii aakhare ka yimaada qofku dee waa wax khalad u galay ka yimide, wax lagu dulmiyey ma aha. Laakiin istikfaarta iyo camalka saalixana ha ku dadaalo, wixii uu haleeli karay qadayn karana qofka labadaba ha qadeeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekh, saa'ilkan asagana wuxuu ku weydiinayaa, waa su-aasha afraade, haddii uu dhiigga dhalmada socdo 2 bilood iyo ka badan, salaad ma lagu lahaanayaa gabadhaas?
Alxamdulilah, dhiigga dhalmadu wakhti ugu yar ma laha intuu soconayo, wakhtiga ugu badanna culummadu waa ku kala duwan yihiin. Waxa ugu badanee la sheegay waa 60 beri oo 2 bilooda. Xadiid Umu Salamana waa 40 beri inay fadhiisan jireen, oo 40 beri dhiig umul qof ku jira ay xukunkii qaadan jireen wakhtiga nabiga tabcan sala allahu aleyh ali wasalam. Daahirka xadiidka Umu Salama waxaa ugu badan 40 beri wixii ka badan inay qabaysato. Qowlka culimo ka mid ay qabaan oo asxaabuna shawaaficiya ay ka mid yihiin, inta tajribada la arkay bay waxay leeyihiin ilaa 60 baa u badan. Marka qowlan waaxidan haddii 60 ba ay gaadho, waxaa ka dambeeya inay qabaysato oy salaadaha tukataa laga rabaa, waa dhiig furan. Waxaa ka dambeeya umul maahane, dhiig furan weeye, ama damul istixaada waxa carabiga lagu yidhahdo fiqiga sharciga. Dhiig furankana waa nijaas weysada jebiya, axkaamtiisu sida kaadidoo kaleeta weeye, weysadana waa jebiyaa, jirkee dharkana waa nijaaseeya, laakiin salaadna ma diida, qabaysna ma waajibiyo. Qofka inuu iska daahiriyo tukadaa looga baahanaya. Saas darteed gabadhani horta wixii 2 bilood ka badan inay qadaysa weeye, sida wanaagsanna wixii 40 beri ka badan inay qadayso weeye, si khilaafkaba ay uga baxdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Su-aasha shanaad, saa'ilkan wuxuu ku soo weydiinayaa, haddii qof muslim ah lagu cadaabay qabriga muddo dheer, maalinta qiyaamaha ma la sii cadaabayaa mar kale?
Alxamdulilah, masalada qabriga iyo cadaabkiisu mar qayb waxay ka tahay waxyaabaha mukafiraatu dunuubka ah bay ka mid noqon kartaa. Cumuumka axaadiidta nabiga caleyh isalaatu wassalaam, maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin xata ashawkatu yushaakuha, hataa qodaxda muddo dembi baa lagaga dhaafayaa. Haddii caab qabriga uu ciqaab iyo kula kulmo, waan rajaynaynaa inay ka mid noqoto waxyaabaha mukafiraatu dunuubka ah ee dembiga lagu dhaafo, sida masaa'ibka adduunyada ku dhacda iyo ibtilaaga iyo imtixaanka adduunyada qof ku dhaco, ama jirkiisa ama naftiisa ama maalkiisa, haddii uu dariiqeedii iyo sabirkeedii maro ay mukafiraatu dunuub u yihiin, bay shadaa'idda iyo imtixaanka qabriguna uga yihiin qayb ka mid ah waxyaabaha mukafiraadka ah markii cumuumka axaadiistaan eegno. Kadib dee qadarka qabriga ciqaabta uu ku maray Iyo qadarka ay dhaafi karto bay ku xidhan tahay saamaynta ay aakhara ku yeelato bacda daalika. Qofku qabriga iyo barsakha iyo qiyaamada shadaa'idkeeda uu marayo isku wada daro waa mukafiraat lidunuub, laakiin dembigaad samaysay intee buu la ekaa? Laba, dembigaad samaysay ma kii xasanaadku ay baabi'inayeenba mise waa kii towbada u baahnaa? Mukafiraadka dunuubtu aan towbada shuruuddeedii dhammaystiratay ahayn dunuubta ma wada tirtiraan. Qaar waxaa jira dunuubta gaar ahaan xuquuqda aadamaha waxa la xidhiidha, iyaga inaad cafis weydiisata iyo shuruud gaara leh. Saas darteed shuruudii gaarka aad talahayd kow, oo dabcan dee qof dhintay aan suuragal u ahayn oo dad cafis la weydiistay iyo ahayd, iyo qadarkan ku gaadhay iyo qadarka dunuubtaadu ahayd ee kaa dhaafi karto oo Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisa u khuduucaysa kadib, way dhici kartaa qofku intaa inay kaga ekaato, wayna dhici kartaa qofku intaa kadib dembiye intay ku sii hadhaan in aakhariya xisaabtanka iyo miisaan iyo cadaabu ka dambeeyana, sidana waa dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay dee aduu waxaad samaysay muxuu ahaa, intee buu la ekaa, ciqaabkanse intee in la eg buu ka geen karaa. Mabda'a mukafiraat dunuub bay ka mid tahay, laakiin mukafiraat dunuubkan intani ma ku filan tahay waxaagii oo kugu inay dhaqdo oo dhan mise ma wada dhaqi karto? Taa tafaasiisha dunuubtaada iyo dhinac mashiicada iyo doonitaanka Ilahay bay ku xiran tahay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh. Su-aasha shanaad, su-aasha lixaad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: Aabbahay wuu duqoobay, xasuustiisuna way tagtay, meherkii hooyadayna lama oga in lagu leeyahay oo hooyo way dhimatay. Sidee baa lagu xallin karaa arrintaas oo diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan xuquuqaha dayacan bay ka mid yihiin oo dad 50, 60 sano wada joogay hadda la isweydiiyey meherkoodii maxaa laga samaynayaa. Tan intaanan ka jawaabin waxaan rabaa halkaas inaan xasuusiya dadka ragga, haweenka iyo xaasas kale inay xuquuqda intay wada joogaan ee nool yihiin kala qaataan ama isu cafiyaan. Intaas kadib waxaa ugu sahlan ee la samayn karo, maadaama hooyadu ay ka horreysay isaga, dabcan xoolihii dhaxal bay gelayaan, dayn ay lahayd buu ahaa haddayba lahayd, inayna lahayna uu siiye ama ay cafideyna way dhici kartaa, oo hadda wax la hubo saa'ilku ma sheegin, lama oga buu yiri. Waxa keliya la samayn karo dee qadarkiisay ogaan lahaayeenna day meherkood intu ahaa lafteedu waa wax u baahan si loogu ogaan lahaa, wixii loo malaynaya ama haddii la ogaada uu ahaa qadarkeedii ha loo sadaqeeyo. Xoolahaasi haddii ay noqdaan xoolo duqa lagu lahaana, dee dadkii dhaxal u yeelan lahaabay sadaqa iyo miisaan xasanaad u geli, oo halkaasay xuquuqdii loo qabsan lahaa aakhara ka kaafiyey insha Allahu tacaala. Sida xoolo qofkugu lahaayoo meeluu ku dambeeyey aad garan weyday dadkiisana weyday baa loola macaamili. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa-iilkan wuxuu ku weydiinayaa, waana su-aasha toddobaad, diintu maxay ka qabtaa in laba haween hal mar la isla guursado?
Alxamdulilah. Masalada guurka cadadka u bannaan ninka inuu guursado, nikaaxooda iyo meherkoodu hal marna waa noqon karaa, marar kala dambeeyana waa noqon karaa, hal fadhina waa noqon karaa, fadhiyo kala duwanna waa noqon karaa, hal ereyna waa lagu jamcin karaa, ereyo kala duwanna waa lagu kala meherin karaa. Oo afar dumara hadduu guursanayo oy afartuba u bannaan yihiin oo reer hore uusan lahayn, hal in intii la wakiisho afartaba waan kuu meheriyey, afartaba waan aqbalay waa dhihi karaa. Masalada caqdiga ansixidiisu inuu ansixi karo dadkii ahalka u lahaana ay bixiyaan oy guuriyaan, isna ahal u yahay inuu aqbalay ku xidhan tahay. Masaladaas waa masalada caqdiga iyo nikaaxa iyo meherka.
Masalada ka dhalata waxaa weeye arooska iyo aqalgeynta. Masaa'ilka karaahiyaadka culimmadu ay ku tilmaameen aan laga fiican yahay waa laba haweena ama ka badan hal mar in lawada guri loo wada gurigeeya nin, sababtoo caqdiga nikaaxu wuxuu keenayaa baa ka hor imanaya geyntii iyo kulmintu waxay keenayso baa ka hor imanaysa xuquuqdii ka dhalanaysa. Sharcigu wuxuu jideeyey hadday gabarh tahayna 7 habeen inay leedahay in lala joogo, hadday garoob tahayna inay 3 habeen leedahay in lala joogo. Haddii laba la keeno, teebaa toddobada lala joogaya ama saddexda lala joogaya? Xaqiibaa isku dullumaya labadooda darteed. Waxay dhaheen haddii ay dhacdo in lasoo kala horraysiiyo oo arooqsi iyo gelbintii guriga mid la hor keeno, taasaa xaqeeda marka hore in loo dhammaystira 3 iyo 4 mid ay noqotaba. Masaladaa karaahiyadeeda iyo in laga fiican yahayna mutuunta fuqahadeenna shaaficiyada iyo madaahibta kaloo badan way ku wada keenaanoo wayukrahu zifaafu imra'atayni fii leylatin waaxidatin bay dhahaan. Middood hadday soo hormarto taasaa xaqeeda loo oofin. Weliba waxay yidhahdaan ama laba gabdhood ha noqdaan ama laba garooba ha noqdaan ama gabadh iyo garoob ha noqdaan. Bimacnaa xaqii marka la soo gelbiya 3 ama 4 ay lahayd, hadday laba yihiin tee la hormarin waa ishkaal. Haddii la yidhahda middanaa 7 la hormarin, ta kale baaga muddo meeshan isaga fadhida oo ay xaqeedii. Haddii la yidhaahda laba xagga joog mid labana xagga joogna, toddobadii isku xigtay iyo saddexdii isku xigtay baa googo'aysa. Xaqu sidii sharcigu u jideeyey ma noqon karayo. Saa darteed ba caqdiga ma ahee gelbinta iyo zifaafka baa laga fiican yahay oon fiicnayn hal haweena ka badan habeen in nin loo aqalgeeyo. Ma aqaana suruux diicada, billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aalihii maanta intaasay insha Allahu tacaala noogu dhan yihiin. Intaan xalqad kaleeto aan ku kulmi doono ama kulankan kulankiisa xiga aan iskala kulmi doono, waxaan idiin rajeynaynaa khayr fara badan. Sheekh, aad iyo aad baad umahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Shukran, jazaak Allah khayran.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.